Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo muhiima iyo weliba warbixin degdega ayaan idiin wadaa, taas oo weliba ku saabsan ciidamada difaaca Puntland ayaa gacanta ku dhigay in ka badan 150 sanduuq oo rasaasa ama kaydkii u weynaa ee ay lahaayeen ururka argixisada Daacish ama ISIS. Ugu dambeyn hubkii abid u badnaa ayaa gacanta lagu dhigay. Haddii aad aragtaan idinka ayaa la istacajabi doona. Waa hub ay ugu talagaleen ilaa iyo sanadka dambe in ay ku sii dagaalamaan, laakiinse way calfan waayeen. Ciidamada ayaa gacanta ku dhigay. Muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin ayaan idinka wada. Halka dhinaca kalena aan idiin wado halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, xildhibaankii u horeeyey ee ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa booqday, welibana salaan sharaf ugu tegay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku sugan halkaas iyo furimaha hore, gaar ahaan Salinta. Warbixin ayaan idinka wadaa, welibana waynu dul istaagi doonaa xildhibaanada ku sugan halkaas iyo weliba musharaxiintii madaxweynaha u tartamayay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Laba arrin baynu ka odhananaa, welibana si toosa ayaynu buudka ugula tumananaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gamleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay sidii caadada inuu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saar, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Waa 5-ta bisha 8aad 2025-ka, kuna beegan maalinimo Jimcaha. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Maanta xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa. Runtii kan waxaan isdhihi karaa waa kaydkii u dambeeyey, kayd kale oo ka dambeeya ma jirto ayaan filayaa. In ka badan 150 sanaaduuqda lagu soo qaado rasaasta noocyadeeda kala duwan ayay ciidamada difaaca Puntland gacanta ku dhigeen. Bal marka koowaad muuqaalkooda aan idinla wadaago, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaah baa weyn oo waaxida. Waxaan halkaan ku soo bandhigaynaa waxa la yidhaahdo, waxa aad aragtaan oo indhihiinnu ay arkaan oo Ilaahayna makansiiyey, waxa la yidhaahdo oo isugu jira hubka aad arkaysaan.
Runtii waxaan filayaa inaad si toosa aad ila daawateen waxaas oo sanaaduuqa waxaa ku moolgaraysan oo afka ay ka wada xidhan yihiin waa rasaasta noocyadeeda kala duwan. Ma dhashiike, ma shilke, ma bardalool ama dabajeex, ma suug, ma 37, ma AK-47, ayu nooc hub kasta oo rasaasa oo la isticmaalo ayaa halkaas ku jirta. Waxay ugu talagaleen ilaa sanadka soo socda inay halkaas ay ku dagaalamaan si aysan kayd iyo safar dambe aysan ugu baahan ama sahaydu aysan ka go'in. Laakiinse wax calafa kuma ay yeelan, ciidamada difaaca Puntland ayaa gacanta ku dhigay. Ciidamadu waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan bal in ay jiraan goobo kale oo ay ku qariyeen, welibana underground. Nimankani halka ay wax ku aasayaan waa dhulka hoostiisa weeye. Cagaf ma qodin, mashiino kale ma qodin, oo sababtoo ah maba soo kori karaanba. Buuraha iyo dhagaxaanta iyo boholaha aad aragteen mashiin ka bixi kara ama cagaf furi kartaa ma jirto, laakiinse waxay ku qodeen gacmahooda. Waxay yidhaahdeen halkan cidi idinku imaan mayso, halkani kayd ha idiin noqoto. Toddobaadkii horena waxaan idinla wadaagay in la helay qoryo meelo ku tirtirsan, AK-47 meel ay ka carareen oo ay ku jireen ayaa loogu tegay 4 qori.
Oo sidaa u tiirsan oo weliba shaqaynaya. Haddaba rasaastan iyo saanadan oo dhan waxaa la wareegay ciidamada difaaca Puntland, welibana si toosa ayay u soo bandhigeen. Isla iyagii ayaa dib loogula dagaalamaya. Welibana ciidamadan ilaa sanadka soo socda uma baahanayaanba rasaas, saatanaaba ku filan. Intii uu socday dagaalka buuraha Calmiskaad, ayu nooc wax aan laga helin halkaas haba yaraatee ma jirto. Xataa waxaa la helay kaydad isbeer baartiya ah, baabuurta qalabkooda ay ku keydsan jireen, wax walba oo ay u baahdaan ay ku keydsan jireen. Waxaa la helay maalmo dambe xaruntoodii ay ku keydsan jireen daroonista, ay dhigi jireen, halkii ay ka duulin jireen, ay wax ku rakibi jireen ama ay ku waxwaxan jireen. Dhammaantood gacanta ayaa lagu dhigay. Laakiinse waynu eegi doonaa bal maantan meesha gacanta lagu dhigay meel ka weyn oo kale ama sahay iyo wuxuun ay ku qarsaneen saanad kale, bal iyadana waynu eegi doonaa. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba usoo laabano halkaas iyo caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood. Xildhibaankii u horeeyey ayaa booqday salinta iyo weliba ciidamada difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Waxaa farxad runtii weyn noo ah inaan taagannahay jiidda salinta difaacyada hore ee maamul goboleedka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya dhawaan lagu aasaasay.
Runtii kani waa xildhibaankii u horeeyey ee ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxa uu tegey ama uu booqday furimaha hore ee ay ku sugan yihiin isla ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan salinta ayuu tegey. Waa xildhibaankii koowaad, 83 xildhibaan. Waa xildhibaankii koowaad ee tan iyo markii la bilaabay dowlad dhiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari taga. Musharaxiin warkood daa, wasiiro kale warkood daa, cid kale faraha ka qaad, waa xildhibaankii u horreeyey ee taga halkaas. Runtii waa marka koowaad, waan ku bogaadinayaa mar haddii uu gartay. Oogle ayaa lagu magacaabaa xildhibaanka. Mar haddii uu gartay in uu taga ciidamada, uu soo dhiirigeliyo ama uu soo salaamaba, runtii aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haddaba in yar aynu dul istaagno tan iyo markii la bilaabay aas-aaska ama dhammaystirka dowladnimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ma jiro hal mas-uul oo intuu ka tegay Laascaanood furimaha hore tegay ama salinta ciidamadana booqday ama soo salaamay. Taas waxaa ka daran intii ay socotay doorashadu, intaas oo malaayiin oo doolar ayaa baxday, ama qabanqaabadooda iyo kaambeenkooda qarashaadkii ku baxay, ama lacagtii kale ee musharax kasta laga rabay, taas oo ahayd 30,000 oo doolar ha noqoto. Xildhibaanada laftigoodu lacagay heleen, lacagana way ka baxday. Adi cala iyo kulli xaal, lacagtii abid ugu badneed oo malaayiina ayaa soo gashay halkaas. Laakiinse nasiib xumo, ma jirto hal xildhibaan, hal musharax, hal wasiir oo tegay ciidamadana farxadda la soo qaybsaday. Siiba musharaxiinta ma aysan tegin halkaa, sababtoo ah madaxweynenimona way doonayaan, ololahoodiina kuma aysan darin inay ciidamada u tagaan oo weliba ay soo dhiirigeliyaan, niyaddana ay u soo dhisaan, sababtoo ah iyagu dhibaato ma wadaan xilligaas, iyagu qalalaasay ama ciidamada in ay kala furfuraan ma wadaan. Salaan sharaf iyo dhiirigelin iyo in ay niyadda u dhisaan uun ayaa loogu tegayaa, taasina waa mid bannaan. Laakiinse gacmo madhan inay ugu tagaan ma ahayn, waa khasab inay wax u sii qaadaan oo ay wax u geeyaan. Haddaba ma jirin hal mas-uul oo tegay halkaas. Show aniga ayaaba dhaamayba. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa kala hore iyo xaaladdu markii ay adkeed, anigoo aanan ahayn xildhibaan, wasiir, agaasime, taliya ciidan, anoo aanan waxxila aanan u haynin dowlad goboleedkii hore ee SSC Khaatumo, ayaa haddana Biilka carruurta intaan wax yar ka jaro oo wax u siiyo ayaan furimaha hore ugu geyn jiray ciidamada. Talow iyaga bal ka waran, iyaga oo daacdaaca ololahooda keliya ayaa dhowr boqol oo kun ku baxaya. Marka xaflad loo qabto intaasoo qof, ololaha kale marka la bilaabo boodhadihii, macnaha qof musharax madaxweyne ah qarash yar oo ka baxaya haba yaraatee ma jirto. Bal ma awoodi waayeen inay ku daraan hal maalin intay tagaan inay la soo qadeeyaan, la soo sheekaystaan, niyaddana weliba ay u soo dhisaan? Haddaba xildhibaankan waan bogaadinayaa, waxaanse rajaynayaa inuu tusaale u noqdo xildhibaanada kale, mas'uuliyiinta kale, inay iyaguna ay ciidanka u tagaan oo ay weliba niyadda u soo dhisaan, sababtoo ah waxa lagu hurda maanta ma aha madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ma aha wasiirada, xildhibaanada ma aha, madaxweyne ku-xigeenka ma aha, ee waa ciidamada. Ciidamadaas ifan ama lacalla haddii la soo jabsado, hadda madaxdu waxba idinkama celinayaan, iyaga laftigoodu way boos qaadanayaan ama way cararayaan. Laakiinse cidda lagu hurdo ee lagu joogo ee lagu baashaalayo waa ciidamada. Cidda hor fadhida cadowga madaxda ma aha, xildhibaanada ma aha, wasiirada ma aha, ee waa ciidamada. Hadh iyo habeen halkaas ku sugan yihiin, guri kuma hoydaan, xataa jeengad kama hoos galaan. Roobbaa da'aya, korkoodu ku da'aya, wuuna ku dhammaanaya. Kaneeca imaanaysa, caawo dhannag bay ka dhigaysaa, dabeel xagaabaa dhacasa, indhahay ka tuuraysaa. Halka kuwo kalena ay guryo iyo qasriyo ay jiifaan, welibana ay ku socdaan baabuur mukeyfle. Waxaa u sii dheer jikinka iyo jibiska habeen walba si baashaala ayay u cunayaan, halka iyaguna ay dhaxanta fadhiyaan oo ay ku casheenayaan baa laga yaabaa digir welibana kulul, aan subag lahayn, wax kale lahayn. Ciidamada sidooda waad aragteen, raaxo iyo qababac looguma talagelin, laakiinse waa inaad naftaada oo kale aad ka soo qaado oo marmarka qaarkood aad u tagtid, la soo sheekaysatid, niyadda u dhistid, aad shaaha waxba xitaa ha tarin. Qofka macnaha khasab ma aha mar walba in aad wax bixiso, aad wax siiso. Salaanta ayaa ka fadli badan ama ka badanba, si uu qofkani u ogaado in laga fakarayo, inuu dad leeyahay, in mar kasta ay dadkiisu ay la damqanayaan xaaladda uu ku jira. Haddaba fadlan muuqaalkan hala sii sheergarayo, xildhibaanada ha loo geeyo, cid kasta oo mas'uuliyiina waa in loo geeyo, welibana waa inay ogsoonaadaan, waa inay ka fekeraan ciidamada, welibana ajandayaashoodana lambar one waa inay ciidamada difaaca ay ka dhigaan. Haddana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.